Waxaan khadka taleefonka isna kula xiriiray Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka ee Soomaaliya, oo lafahantiisa aqoon u lahaa shaqada sirdoonkana siiyey gabadha la shaaciyey in Shabaab ay dileen. Haddaba qof caynkee ayay ahayd? Su-aalahaas iyo kuwo kaleba waxaa ka jawaabaya Sambaloolshe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Horta waxaan ka tacsiyeynaa geerida gabadhan Ikraan Tahliil Faarax. Runtiina in muddo ahba waa la hadalhayay geerideeda, tuhun weyn ayaana ka jiray, rajo badanna lagama qabin. Shakhsiyan anugu kama qabin in iyadoo nool la arkaayo, laakiin arrinkan waa arrin ugub ah. Sida Soomaalidu inta badan ula yaaban tahay ayaan ula yaabanahay. Arrin la fasiri kara ma ahan. Dabcan faahfaahino dheeraada iyo jawaabo dheeraada ayaana laga rabaa hay'adda nabad sugidda qaranka, not hay'adda bad, guud ahaan dowladda iyo hay'adaha ammaanka qaranka.
Xaggee marka Al-Shabaab gabadha ka heleen? Xaggeyse ku dileen? Goormayse dileen? Ma loogeya midaas?
Haddii waxaas waxaa la rabay in oo faahfaahinta waxaa laga sugaya cidda messagekan ama statementkan soo saartay. Gabadhu xayndaabka hay'adday ku jirtay, gaari la yaqaana ayaa qaaday. Sida hooyada sheegtana qof taliya ah, ma taliyaha guud ee hay'adda mase taliyaasha kale, taliyaasha hay'adda waa badan yihiin, ayaa soo wacay. Qofkii ku kalsoontay, aaminsan tahay oo isku hadlayn karto, nambarkiisa taqaano, codkiisa taqaana ayay u baxday. Marka haddii hay-addu ay Shabaab tahay ma ogi, laakiin weligeedna ma dhicin, haddana ma dhici doonto qof xayndaabkaas ku jira in Shabaab u afduub.
Al-Shabaab haddii ay qabtaan qof ka tirsan sirdoonka, weliba sarkaal sare ah, oo gacantooda ay ku dhigaan, ma kula tahay inay muddada intaa leeg qarin lahaayeen?
Sida lagu yaqaanay, Shabaab way ugaarsan jireen dhammaan shaqaalaha dowladda iyo dadka dowladda u shaqeeya, ama saraakiil ha noqdaan ama madax sare ha noqdaan ama xildhibaan ha noqdaan, iyo khaasatan hay'adda nabad sugidda howlwadeenadeeda. Webedkeedna ma dhicin qof nabad sugidda oo ay Shabaab afduubeen, laakiin boqolaal ay dileen waa jiraan, boqolaal ay toogasho ku xukumeen ama gawaaridooda ay qaraxyo ku xireen waa jiraan. Arrinkan arrin ugub hawaaye. Sida muuqatana hay'adda nafteeda fulisay ama collaboration hay'adda iyo Shabaabka aha jira.
Marka adigu waxaad ku doodaysaa haatan in Shabaab aysan arrintan ku lug lahayn?
I am not sure, laakiin proof aa la rabaa. Adiga sideedaba qofka sheegay inuu Shabaab ku lug leeyahay, Shabaab xagguu ku dilay? Goormuu dilay? Shabaab wax ma qarsadaan. Annaga ma af Shabaab afhayeen u ah, ayaga ma sheegan, meelay soo dhigeen lama arko. Arrinkaanu dee mugdi fara badana aa ku haraysan, mana looga qanci kara intaan.
Maxaan ka naqan gabadhan Ikraana?
Dabcan gabadha anigaa shaqada qoray. Gabar dhalinyaro ah oo wax soo baratay ayay aheeday. Kenya ayay kusoo barbaartay, jaamacad uga soo baxday, dhalinyaradii waddankas kusoo noqotay in waddanka u adeegaan qorshaystay ayay qayb ka aheeday. Aniga waa layga rukumadaareeyey, anaa hay'adda keenay. Gabar qunyar socod ah oo afgaaban oo aqoon leh oo akhlaaq leh aheeday, karti badan, qof caqli badan oo dhowrsan oo howlihii loo dirana si taxadar leh oo successful oo dhammaystiran oo fiican ku fulisay.
Maxaad waagaas ku xulatay marka adiga?
Haddii gabadha marka wax la xulanaayo baahiyay ku xiran tahay saacaddaas, laakiin qof wax taqaana, dhowrsan, la aamini karo, calaamadihii ama skillskii, potentialitygii intelligencega in loo tababaro ama xafiis sirdoon inay joogtay ka shaqayso, qualitieskiis ama tayooyinkiis ayay ila lahayd.
Marka ayadaa sirdoonka soo doonatay miyaa mise shaqaraadis ba iska ahayd?
Walaa aniga through recommendation, qof baa iga recommendaareeyey. Dabcan dhalinyarada dibadda ka imaanaysa oo waddanka shaqadoon ay u tahay in la empower garay oo la shaqo geliyo, la howlgeliyo waaba waajib qaran oo jira, sooma?
Waata markaa shaqaaleysiisay kadib maxay qabatay?
Xafiiskayga muddo joogtay, kadibna xafiis kaleeto human rightska iyo genderka ah u wareejiyey. Meeshaasayna markii aniga aan joogay ka shaqayn jirtay iyo kadibna sidaan sheegay dee hay'addii xoog u dhex gashay, waa tababaratay, dadkii baratay, waa la aaminay, qof ee muuqata ayay noqotay.
Qaabkay ahayd marka in arrinta gabadhan loo wajaho?
Wallahi horta sidaan ka warqabno, xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa tiim baarayaal sameeyey. Ayadii waay looga hordhacay, ayadii statement lagama soo saarin, ayagoo maxkamad dad saaray lama arkin, ayagoo baaritaan soo saaray lama arkin, report sooma saarin. Waay ayadii looga hordhacay? Teeda kale, ciddii la baari lahay inay wax baartana sax maahanba. Hay'adda qofka ama institutionka ugu horreeya oo laga shaki karo waa hay'adda nabad sugidda, because gabadhu hay'addii u shaqaynaysay.
Laakiin inay hay'adda u shaqaynaysay taa kama dhigaysa in hay'adda laftigeeda ay daba socoto bartilmaameedsanayso, soo maaha?
Haddii qof qiran ama lagu qiraayo haddaysan jirin, meesha gabadha raadkeeda ugu dambeeyey iyo cidda ugu dambeysay iyo cidda la shaqayn jirtay iyo meeshii deganeeda laga raad raaca, sooma? Adiga haddaba haddii uu neef xoolaa kaa dhumo, meeshii kugu dambeysaa ka raad raacay, sooma?
Hadda marka maxaa la gudboon hay'adda sirdoonka inay samayso?
Wallaahi hay'adda sirdoonka waxay samaynayso annagaan ka sugayna lama arko. Leadershipka prime minister ugu horeeyo, golaha wasiirada ugu horeeyaan, madaxweynuhu ugu horeeyaan, waa action laga qaado, guddi madax bannaan oo professionala oo khubaro ahna la sameeyo oo arrinkan ay baaraan. Hay'addaana la baaraa specifically, gabadhaanaan la baaraa meeshii ku dambeysay iyo waxaasoo waana la heli karaa. Adduunka technolojiyadaa jirta, adduunka dad wax la yidhaahdo reconstruction of evidence sameeya ama dib u dhisi kara caddeymihii ayaa la heli karaa. Arrinkan wuxuu u baahan yahay si dhaba in loo eego, na aanan la isaga harin. Haddii kale hay'adaha dowladda oo dhan ayaa waxa noqonaya lama canaantaan iyo caanihii daasho.
Kaas waxau ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee hadda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, oo khadka teleefonkii ugu warramayay Facebooka ay dhegeystayaal ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibteen. Mawlida Xasan oo kasoo qoray Cadaado waxa uu leeyahay: aad iyo aad baan uga xumahay hadalka kasoo yeeray dowladda Soomaaliya ee ah in gabadhii la weysanaa maalmahan ay Shabaab u gacan gashay kadibna dileen. Waxaase isweydiin mudan, buu yidhi, gabadhii ka shaqaynaysay hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee xarunta dowladeed joogtay sida Al-Shabaab ula bixi karaan, mise dowladda ayaa qaybo la shaqaysaba Al-Shabaab? Amran Xidigta reer Cabdulaahi oo kasoo qortay Dhadhaab, Kenya, waxay leedahay: gabadha ka tirsan hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee xalay la shaaciyey inay Al-Shabaab afduubteen ayna dileen, hooyadeedna ay ku tilmaantay waxba kama jiraan, aad baan uga xumahay runtii dilkeedana dilkaasi loo geystay. Waxaanse rajaynayaa in cadaaladda la hor keeni doono cidda ka dambeysa dilkeeda.